Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan kulana maalin nagala socotaan. Caawan waxaan kusoo qaadan doonaa taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo la wareegay hogaanka ciidamada SSC kadib markii Somaliland ay bedeshay saraakiisheeda hore ee ka mid yihiin Nuux Taani iyo saraakiil kale, iyadoo soo gelisay saraakiil howlgab ah oo shaqeyn jiray waqtigii Siyaad Barre. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe halis u joogo gobolka maxaa la yirahdaa Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Qorshahaasina waxaa fashilinaya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababta uu ku fashilinayo iyo danta uu ka leeyahay ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Haddaan ku hormarno Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee muddadii lasoo dhaafay la shaqeynaya madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana 8 bilood lasoo dhaafo ahaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, ayaa wuxuu ka degay magaalada Laascaanood isagoo la sheegayo inuu la wareegayo hogaanka ciidamada SSC, maadaama Somaliland ay bedeshay qorshaheedii hore. Taliyayaashii hore ciidamada xoogga u hay, taliyayaashii hore ciidamada u hayay hogaanka dagaalka Laascaanoodna ay bedeleen, iyagoo markaasi dagaalka soo geliyay taliyayaal hore oo howlgab ah, kadibna ay sheegay inay khibrad u leeyihiin, maadaama taliya Nuux Taani iyo ragga ka hoos shaqeeya ay ku fashilmeen SSC inay ka saaraan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow. Marka qorshahaasi qorshaha halisa Somaliland damacsantaha waa laleeyahay. Waxaa kaloo la sheegay in Somaliland ciidamo booliis ay keeni doonto magaalada Laascaanood deegaano ku dhow dhow, iyagoo dagaalka si toos uga qayb qaadan doono. Marka arrintaasi marka waxaa ka war helay ninka lagu magacaabo Xijaar, isagoo halkaas ka degay garaadada halkaas ku sugan ee magaalada Laascaanood la kulmay, kadibna go-aan ku gaaray inuu hogaanka isaguna la wareego ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee muddo fara badan la shaqeynayay. Haddana qorshihiisu wuxuu yahay inuu la shaqeeyo ciidamada SSC ee dagaalka kula jiro nimanka lagu magacaabo Somaliland. Marka qorshahaas waa qorshe dheer, waxaana leeyahay guul ayay ku dhowdahay, maadaama SSC ay nin muhiima oo khabiir ah oo waxgarad ah ay keensadeen, taasoo ka dhigan in wax badan oo ka tari doono, maadaama isku dhexyaac xagga ciidamada ah uu ka jiro SSC hogaankeeda, iyadoo la sheegay in taliyaal dhalinyaro ah ay halkaasi inta badan ka howlgalaan, iyadoo ay taliyaasha ka howlgalaan oo kamid yahay Faisal Falaalug ninka lagu magacaabo iyo rag kaloo fara badan, inkastoo laga dilay ninkii la dhihi jiray Afgaab oo isagana nin khabiir ahaa muddo fara badanna ka jabhadeynaya SSC. Marka waxaa leeyahay in taliya Xijaar wuxuu fikirkiisa iyo awooddiisa iyo hogaankaba ku biiri doonaa in maalmaha soo socda, wuxuuna noqon doonaa in hogaanka guud ee ciidamada SSC ee halkaas ku sugan ee dadka deegaanka dhammaantood asaga ayay ka amar qaadan doonaan, asaga ayaana howlgelin doonaa. Marka waxaa leeyahay wax badan ayaa iska bedeli doono, maadaama taliya Nuux Taani meesha uu ka baxay, taliyaasha ka shaqeynaya meesha ka baxeen, qorshooyin kale oo asagu watana Muuse Biixi Cabdi ay yihiin inuu dagaal toosa lagu qaado nimanka la yiraahdo SSC oo muddo far badan oo isku dayay inuu ka farmaroojiyo magaalada Laascaanood, taasoo iyaduna ay diideen ciidamada SSC oo dagaal aad u qarar la galay. Marka wax badan ayaa leeyahay in ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi u qorsheysan, taasoo ay ka mid tahay in si deg deg ah oo magaalada Laascaanood gacanta loogu dhigo, in duqeyn iyo dagaal toosana lagu qaado maalmaha soo socda. Marka qorshahaasi waa qorshe halis ah, SSC na way la socotaa sida la sheegayo, oo ayaguna waxay go-aan ku gaareen in ninka la yiraahdo Xijaar uu hogaanka u qabto in hogaanka ciidamada si markaasi loo fashiliyo qorshaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaa leeyahay Mareykanka oo aad u cadaadinayo ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi si uu u joojiyo dagaalka ka socda SSC kana saaro ciidamadiisa Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow, kadibna wadahadal la galo SSC ayaa loogu baaqay. Ethiopia ayaa warqad u geysay iyadana u sheegtay inuu arrimahaas faraha kala baxo, ciidamadiisana ka saaro SSC. Intaba dhagaha ayuu ku fadhiistay, waxaana leeyahay wuxuu ku indhacad yahay Muuse Biixi Cabdi inuu awoodiisa iyo ciidankiisa muujiyo si markaas uu halkaas uga saaro nimanka la yiraahdo SSC oo asagu isku dayayo inuu mar fashiliyo, si in ceebta ka raacday dagaalka Laascaanood uu mar uun iska dhaqo, si markaas kadib uu dhaho wadahadal hadda ayuu noo bannaan yahay, maadaama deegaano fara badan SSC aan ka maroojiyo farahooda, saas ayaan ku wada hadli karnaa, laakiin inta aan banaanka aniga aan ka joogo Laascaanood. Wuxuu sheegay in ciidamadiisa aysan kasoo bixi doonin SSC, wuxuuna sheegay inta go-aan laga gaarayo ama warcad laga gaarayo ama laga heshiin doono inaan ciidamada laga soo saari doono magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow. Marka waxaa laleeyahay arrin aad u halisa waaye haddii hadda maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi Cabdi uu qorsheynayo inuu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dagaal ku qaado in nimanka la yiraahdo SSC iyo deegaanadeeda, waxay noqon doontaa culeys kale fara badan, taasoo laleeyahay ciidamada SSC na way kordheen, waxay ku kordheen rag fara badan ee kusoo biiray oo khubro ah oo kamid yahay taliyihii hore ee ciidamada lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya ninka lagu magacaabo Cabdixamiid, kaasoo ahaa nin halis ah, weliba khabiir ah, weliba sidii ciidamada loo howlgeliya yaqaano, asaguna halkaas ayuu ku sugan yahay. Rag kaloo ayagana booliiska kasoo shaqeyn jiray iyo nin Interpol la shaqeyn jiray, xataa booliiska Soomaaliya la shaqeyn jiray ayaa ku jiro. Rag aad u fara badan ayaa halkaas ku sugan. Marka waxaa leeyahay dagaalka iyo kaartada la jeexay waa culus yahay. Waxaan u maleynayaa in xaalad halis ah iyo dagaal halis ah uu halkaas ka dhici doono, laakiin Ilaahay waxaa waye xaggiisa wax badan ayaa ka qoran. In waxaa laga yaabaa in saan wax iska bedelaan.
Qorshuhuna oo sida la rabay oosan noqon iyo sida Muuse Biixi damacsan yahay iyo sida dagaalka u damacsan yahay inay wax iska bedelaan, kadibna wadahadal la gaaro oo heshiis la galo si nabadda loo qaato. Muuse Biixi Cabdi saas ay ugu fiicnaan lahayd, dadka SSC na saas ay ku fiicnaan lahayd, maadaama 200,000 ay ka barakaceen magaalada Laascaanood. Dhibaato weynna ay tahay in shacabka Soomaaliyeed mar walba deegaanadu ay ka barakacaan, ayagoo ganacsigii iyo arrimihii faraha badnaa ay ku haysteen magaalada Laascaanood meesha ay ka baxeen. Garaadadii iyo dad yar oo guryaha waardiyeynaya ayaa ku suganaa leeyahay magaalada Laascaanood, ayagana duqeyn joogto ah ayaa lagu wadaa maalin maalinta ka dambeyso, taasoo laleeyahay Somaliland xataa waxay qorsheynaysaa inay garaadada la beegsato duqeymaha ay halkaasi la beegsanayso mar walba ku garaacayso. Laakiin muddo fara badan ayay isku dayday, laakiin way ka fashilantay. Inkastoo marka qaar ay soo dhacaan deegaanada ay ku sugan yihiin garaadada xabado ama madaafiic ay kusoo dhacaan, waa arrin aad u halis badan. Inkastoo hadda maalmihii lasoo dhaafay nimanka la yiraahdo SSC ay ka durjiyeen Somaliland ayna ku shubeen deegaanka Gooja Cadde, halkaasoo ciidamada Somaliland ay ku xareysan yihiin, 7 kilomitir ayayna magaalada u jirtaa. Waxaa laleeyahay halkaas xoogaa yar in nafis ay heleen umaleysaa garaadada iyo dadka kula sugan magaalada Laascaanood. Marka kheyray arrinta Laascaanood iyo wixii kusoo kordho iyo Xijaar hogaankiisa iyo Nuux Taani oo howlgab laga dhigay, wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed wuxuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, isagoo qorshe halis u joogo, taasoo laleeyahay wuxuu heshiis dhex dhigi doonaa nimanka la yiraahdo gobolka Gedo ee dadka kasoo jeedo iyo Axmed Madoobe, si markaas Axmed Madoobe u tago gobolka Gedo maamul asaga u madax banaan uu ka sameyn doono si uu hoosgeeyo mar labaad nimanka la yiraahdo Jubbaland. Laakiin arrintaas waxaa fashilinaya laleeyahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasoo asagana isku dayaya inuu fashiliyo arrinta Xasan Maxamed halkaas u tagay si Axmed Madoobe uusan gobolka Gedo ugu lug yeelan. Marka Farmaajo wuxuu soo maray rag aad u culus oo ka mid yahay Axmed Buule Gareed oo ah gudoomiyaha gobolka Gedo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa la magacaabay, laakiin hadda gudoomiye kale laga soo daba magacaabay, Macalimu laga soo daba magacaabay. Marka waxaa laleeyahay raggaas iyo rag kale siyaasiyiin ah iyo waxgarad ku sugan gobolka Gedo ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xiriir la soo sameeyey, wuxuuna sheegayaa in arrintaasi ay fashil tahay, Axmedoobena aysan xiriir la yeelan reer Gedo hadday yihiin, maadaama isagu laga yaabo inuu mar kale soo noqdo madaxweynaha Soomaaliya, mar kale inuu noqdo rajo uu ka qabo tartanka soo socda ee dambena uu sugayo. Wuxuu diidan yahay in Axmedoobe uu kusii lug yeesho gobolka Gedo ama uu mar kale usii hayo. Marka dagaal siyaasadeed oo aada u qaran ayaa dhex maray Axmedoobe iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo fara badanna isheeg waan la soconaa heerka ay soo martay khilaafka Axmedoobe iyo ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuuna ka mid ahaa leeyahay Axmedoobe raggii fashiliyey, waxaa la yihahdaa inuu soo baxo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo weliba xildhibaanadiisa ku biiriyey dhanka Xasan Maxamuud ayuu ka mid ahaa. Marka waxaa leeyahay way sii kala fogaadeen, meel xun ayayna kala gaareen. Ragguna siyaasadda wuu isku dilaa, laakiin waxaa laleeyahay hadda qorshaha uu hadda wato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa in gobolka Gedo Axmedoobe uusan lug soo saarin. Qorshahaasna uu si walba iyo wax walba iyo dhaqaalo walba uu ku bixinaya leeyahay, iyadoo laleeyahay dabaaqta siyaasadeed ayaa labada nin ka dhexeeyo muddo fara badanna soo jiitamayay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaas uu isku dayayaa siduu ku baajin lahaa ama gobolka Gedo kaga leexin lahaa Axmedoobe. Xasan Maxamuudna wuxuu isku dayayaa in gobolka Gedo la hoosgeeyo ninka la yiraahdo Axmedoobe si markaas heshiis buuxo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya u gaaraan, maadaama nin kasoo jeeda gobolka maxaa la yirahdaa Jubbada Hoose la siiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo ah Xamse Cabdi Barre. Axmedoobena saaxiibkiis halkaas ama walaalkiis uu halkaas u joogo. Waxaa laleeyahay marka isku soo dhawaansho fara badan ayaa halkaas ka jiro. Ninka xanaaqsan oo waxba haysan waa Saciid Cabdullaahi Deni oo dhan walbaba ka fashilmay. Marka Xasan Maxamed qorshihiis wuu dheeryahay, wuxuu la soo heshiiyey Lafta Gareen, hal sana ayuu ugu daray. Hadda Axmedoobe la heshiinayaa, meel walba gobolka Gedo hoosgeynayaa, waqtina ugu dari doonaa sanad iyo waxay noqotaba. Marka waxaa umaleysaa in Saciid Cabdullaahi Deni qaab siyaasadeed loo go'doomiyey, maadaama asagu heshiiska uu diiday uuna sheegay in dowlad gooni uu dhaqmayo sida dowlad cusub oo kale ama dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inuu dhaqmayo kale uu sheegay. Haddana waxaa leeyahay arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya jidad badan ayay mareysaa, waxayna la heshiinaysaa Lafta Gareen, waxay kale la heshiinaysaa Axmedoobe ee hadda ku sugan tahay xaruntiisa, waxay kale dowladda federaalka Soomaaliya la heshiin doontaa Hirshabeelle iyo nimanka la Galmudug. Markaas kadib waxay noqonaysaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu meel cidlaa soo istaago, qorshihiisa in siyaasadda fog ama doorashada inuu kusoo baxana mees ayay ka baxaysaa. Marka culeys fara badan ayaa la saarayaa. Waxaa kaloo culeys ka saaran yahay gudaha Puntland ninka la yiraahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo siyaasiyiinta ay ku kacsan yihiin. Siyaasiyiintaas uu hogaaminayo Maxamuud Shide oo ururka Aranjan nimanka la yiraahdo uu hogaamiyo, raggaas oo dhan ayaa ku kacsan. Marka waxaa kaloo ku kacsan Ilmo Diyaano, Asad Diyaano iyo maxaa la walaalkiis asagana Maxamuud Diyaano way ku kacsan yihiin. Waxaa laleeyahay culeys fara badan ayay ku keeneen siyaasadda Saciid Cabdullaahi Deni. Marka culeyskaas waxaa la dhihi karaa in Saciid Cabdullaahi Deni go'doon siyaasadeed ayuu geliyey rajadiisa mustaqbalka inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya ama inuu madaxweyne ka noqdo Puntland. Culeys ayaa soo wajahaya maadaama siyaasado fara badan oo xanaf leh ay soo wajahayaan. Marka Ninka la yihahdo marka Axmedoobe heshiiska oo lala galayo waxay ka dhigan tahay inuu Deni ka leexdo oo dhinac maro siyaasadiisa. Lafta Garena iyo Denina saasay ku kala tageen, oo halkii sana Lafta Gareen loogu daray, Denina banaanka ka mar ayaa la yidhi, oo saas ugu ogolaaday. Marka arrin aad u halis badan ayaa halkaas ka socoto. Marka waxaa Cabdullahi Farmaajo isku soo wada duubay qorshihiisa halista ah waxaa waaye waa in uu Axmedoobe uusan gobolka Gedo cag saarin, taasoo asagu uu ka dhimanayo ama uusan ogolayn, maadaama 5ta sano oo madaxweynaha ahaa uu u suurageli weysay Axmedoobe inuu lug dhigo gobolka Gedo. Marka kheyra ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan waan kusoo qaadanay arrinta Xijaar iyo gobolka Laascaanood iyo arrimaha kale ee ka socday Somaliland qorshaheeda iyo dagaalka, iyo aan kusoo qaadanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadda dhex mareysa iyo Axmed Madoobe ee gobolka Gedo ayadana aan kusoo qaadanay. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaynaa inaa YouTube-keena subscribe iyo follow intaba soo dhahdaan, Facebookeena lacala haddaa dhanka Facebook ku jirtid. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Tan iyo kulanteed dambe xisan waxaan kaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.